Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamo aada u tiro badan geysay xagga iyo magaalada Saylac iyo Samaroon oo u quusgoysay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ballan ay ku qaaday oo amar ay ku bixisay inaanu Ciise aanu kusoo bandhigi karayn buuggiisa magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way joojisay, waxaanay tidhi Ciise buuggiisa kuma soo bandhigayo magaalada Saylac, waayo buugga uu magaalada Saylac kusoo bandhigaya Ciise waxa uu ligdi uu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beeshii Samaroon waxa ay u quuskaysay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu doonayey yaa in dadkaa shacabka ee ku dhaqan magaalada Boorama ee gobolka Awdal in la kiciyo oo qalalaaso oo nabadgelyadooda lagaga ciyaaro ayaa la doonayay. Laakiinse dhagarta uu soo maleegayay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu quuskooyey xaggaa iyo magaaladii Boorama ahayd. Salaadiintii yaa way u quuskooyeen, waxay yidhaahdeen nabadgelyada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ha la adkeeyo oo nabadiinaas ilaashada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay hor istaagtay inuu Ciise buuggiisaas lidiga ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu ku qaban karayn magaalada Saylac. Ciise wuu garanayaa meesha uu dego, dhulkiisa ha ku qabsado, laakiinse buuggaasi waxa uu ligdi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Awdal wax kale umay kicin, waxa ay ka kaceen buuggaa ligdiga ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ciise kusoo bandhigo magaalada Saylac. Inta Ilaahay ka sokaysa, war magaalada Saylac nimankaa Samaroon ayaa iskale. Ilaahay mina dilaya, iyagaa ka dambaaba inta Ilaahay ka sokaysa, iyagaa laabta u garaacan karaya magaalada Saylac. Waxay yidhaahdeen yaa magaalada Saylac in lagu qabto buug ligdi ku ah qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu yeelan iyo waxaanu asmacayno maaha. Yaa waa reer Awdal kama kaftamaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar waliba waxay difaacaan waa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Awdal waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Boorama waxaan leeyahay, war nabadiina ilaashada oo midnimadiina ilaaliya. Yaa maanta Somaliland waa lagu soo duulay oo dhinac walba Somaliland waxaa la rabaa in dab lagaga shido ayaa la rabaa. Dhagartaa waxaa soo maleegaysa Jabuuti ayaa soo maleegaya oo Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dambeeya oo nimankan Ciise dabada kasoo riixaya. Laakiinse Somaliland way ogsoon tahay dhagarta yaa loo soo maleegayo. Dhallinyaradii yaryarayd ee laga soo xidhay xagga iyo magaalada Saylac, iyagana waxaa amar lagu bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan leh la sii daayo oo la geeyo xagga iyo magaalada Boorame. Dhallinyaradaa yaryari yaa waxa ay difaacayeen waa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Awdal waxa ay taagan yihiin annagu Somaliland nacayb naguma jirto oo Somaliland ma necbin, laakiinse in qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo xadgudbo waxaanu yeelan iyo waxaanu asmacayno maaha. Horta Samaroon marka runta laysku sheegayo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan waa nimankii dhidibada u taagay weeyaan oo kama kaftamaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo way yaqaanaan nabadu qiimaha ay leedahay. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. In maanta nabadiina aada haysataan laydiin quuri laayahay waad arkaysaan. War nabadiinaa ilaashada oo midnimadiinaa ilaashada. Maanta waxaa lagu xun yahay nabadda aad ku haysataan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Nabad baad ku taxaashaysaan. Dhallinyarada yaryarna waxaan leeyahay yaa war nabadda ha la adkeeyo oo midnimada ha la adkeeyo oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ha la adkeeyo. Maanta si fiican waxa u hadlay salaadiinta dhaqanka, odayaasha, waayeelka, waxgaradka, si fiican bay u hadleen. Waxay yidhahdeen nabaddaas yaa ha la adkeeyo oo nabaddaas ha la xoojiyo. Maanta Somaliland dhinac walba duulaan baa lagaga yahay. Markaa Somaliland waxaa la rabaa dhinac walba in dabhe Somaliland lagaga shido, laakiinse qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa la difaacaya, cadowga waa laga difaacaya. Ciisena kusoo bandhigi maayo buugga ligdi ku ah Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Buuggaas xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way joojisay. Ciisow, haddaad Jabuuti kusoo bandhigaysaan iyo haddaad meelo kale kusoo bandhigaysaan, buuggaas magaalada Saylac kuma soo bandhigi kartaan, waayo buuggaasi wuxuu ligdi ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaa Samaroon gar ayay ku hadleen, way gar naqsadeen, way gar dhigteen. Buuggaas, adeer, in magaaladooda lagu soo bandhigo oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wiiqo oo lagu bahdilo Somaliland, wax aanu yeelayno iyo waxaanu asmacayno horta maaha totally. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaadeen dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciisow, kuma soo bandhigi kartaan buuggaas. Adeer, buuggaa intaad laalaabataan madaxiina saarta, meelaha aliya meesha aad la aadaysaan la aada, laakiinse dhulka Somaliland yaa habeenkii xalay tegay inaad kusoo bandhigtaan buuggaas. Mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa nimanka Samaroon ee xaqa ku leh Somaliland, ee Somaliland dhidibada u taagay ayaa mudnaanta koowaad la siinaya. War Ciise muxuu ku darsaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland marka runta laysku sheegayo? War Ciise muxuu ka yahay? Ciise waa la ogayay isagu inuu dabadhoon yahay. War nimankaa Somaliland dhidibada u taagay ayaa warkooga la maqlaya, warkoogu waa xadiis, warkoogana waa la qaadanaya. Sidaa iyagu ay yidhaahdeen magaalada Saylac laguma soo bandhigi karo buuggaa Ciise, ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna la qaadato, lagu soo bandhigi maayo. Ciiso, waxaan idin leeyahay, ama Jabuuti la aada ama meesha aad doontaan la aadow, buuggiinaas intaad laalaabataan isku dhufsado, meeshaad doontaan la aada, haddaad doontaan madaxaba saarta, laakiinse magaalada Saylac, adeer, nabad baa lagu wada degan yahay. Labadaa beelood ee walaalaha yaa nabad bay ku wada degan yihiin, nabad bay ku wada ceeshayaan. Waar nabadiinaasna ilaashada oo midnimadiinaas ilaashada. Waa inan iyo abtigi halkaa cidda degan magaalada Saylac, waa inan iyo abtigi, waa kaa dhimayo kugu dhima weeyaan. Markaa war waxaan idin leeyahay nabadiina ilaashada. Bal waxaan idin hayaa muuqaalada Somaliland oo ciidamo aada u tiro badan ku geynaysa oo ku daabulaysa xagga iyo magaalada Saylac, iyo reer Boorama oo u quuskooyay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Weli ka arkaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamo aada u tiro badan geysay xagga iyo magaalada Saylac. Waxaa kulay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amar ay ku bixisay inaanay beesha Ciise aanay kusoo bandhigi doonin buuggaas magaalada Saylac. Waxaa kulay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sii daynaysaa yaa dhallinyaradii yaryareed ee laga soo xidhay xagga iyo magaalada Saylac. Dhallinyaradii yaryareed ee lasoo xidhay waxaa la geyn doonaa xagga iyo magaalada Boorame. Ciise buugga uu kusoo bandhigi lahaa magaalada Saylac waxa uu liddi uu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la doonayaa Somaliland jiritaankeeda yaa in lagu wiiqo oo Somaliland qarnimadeeda xaggaas lagu baabiyo. Ciisow, buugga aad isleedihiin kusoo bandhiga magaalada Saylac kuma soo bandhigi doontaan. Waxaa kaloo magaalada Boorama lagu quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dhegta uu taagay uu islahaa yaa markan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, dadkii shacabka ahaa waa la kicinaya. Haddaba salaadiinta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, waxa ay yidhaahdeen salaadiintaasi nabadda ha la adkayo oo midnimada ha la adkayo oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha la adkayo. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadaas ayaa maanta loo quuri laayahay shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waxaa loo quuri leeyahay nabadda ay haystaan, midnimadoodaas ayaa loo quuri leeyahay. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland weli ka arkaya dhagar kaste ina uu soo maleegayo Somaliland, waana idinka horeysa, waana idinka dambaysa. Dhagartan iminka la doonayo in Somaliland yaa lagu rido Oo godka Somaliland loogu qoday xagga iyo magaalada Saylac waxaa la doonayaa Somaliland in lagu aaso, laakiinse Somaliland way ogsoon tahay dhagarta uu cadowgu uu soo maleegay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ka dambeeya dhagartan, yaa isagaana Ciise dabada ka soo riixaya. Laakiinse Ciise waxaan idin leeyahay, yaa magaalada Saylac marti baad ku tihin, buuggaana kuma soo bandhigi doontaan magaalada Saylac, waayo buuggaasi waxa uu liddi ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kalo uu yaa uu bahdil uu doonaya inuu ku sameeyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland buu buuggaasi uu bahdil uu ku yahay. Buuggaas Ciisow kuma soo bandhigi doontaan magaalada Saylac. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-tan ku sac, imaamada muuqaalka noolay garaya, noo share garaya labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.